Habar Jeclo dhulkaagii, Habar Jeclo goorma yeelatay? Habar Jeclo Gooja Caddoosayadu may lahayn xilligaad joogtay, soo idinku ma idin lahayn oo tuulo kama idin dhigan? Boqodharkeenna tuula idiin ahayd, askartiina naagahoodaa deganaa. Askartiinniina waan saaro, awoodaan leeyahan ku saaray anoon beryayn. Meeshana anaa iskale. Dhulkaa Boqodharkayn iyo meesha ay Balli Cumaro la bixina, Balliciga la odhan jiray, ya markii la deegaameynayay, reer ahaan reerka dega waa reer khaasaa dego, Dhulbahanto ka mid a. Dhulbahante intay degaa 90 jilib hoos uga dega, jifiyar baa degtaa. Markay askartii Somaliland iyo iyagu madaxa isla galeen, horgalladaasaa u saxeexay. Nimankan horgalladaa faa'iidada ay ku qabeen iyo khasaaraha annagu ku qabnay tusaale tasaa idinku filan. Dee horgalkii oradoo ka doono hantidiid meeshan gashatay, Hargeysuu kuu dhex fadhiyaa, xoolahaagiina wuu cunaa. Naga daaya ragga noolnoolaad magaalada noogu soo xalinaysa haddii allihiin aan leeyahay oo aad ummadda Nabi Maxmed ka tirsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan. Si gaara waxaa u salaamayaa ciidamadeeda jiida jooga, ciidamada ICC ee dhammaan jiida jooga, si gaara idin salaamaya. Sidaadaba adoo gar leh gartaada nin layskama siiyo. Haddaadan saacaddaa la joogo gar naqsan karin, yaa wakti baa naftaada la siiyaa, markaad awoodid baa la gar naqsadaa. Ujeedadeeda aan hadalkaa u leeyahay waxaa weeyaan, dagaal baa wuxuu ka socdaa meel la dhaho Boqodharkayn iyo meel Balli Cumar hadda loo bixiyey, laakiin horey loo oran jiray Ballicige. Labadaas meelood baan rabaa inaan in yar ka idhaahdo. Reerkan Idoorna hal baan rabaa inaan idhaahdo. Horta Idooro, anagu dhul aad leedihiin kuma soconno, mana joogno, mana aananu soo socon. Sidii la idiin sheegay, dhulkan deegaan kasta sabab aad ku soo degteen baa jirta. Wixii hore gadaal baa looga wada hadlayaa. Halkaa yidhi markaan Gooja Cadda idinka saarayay, Gooja Cadda ma idinkaa lahaa mise anaa lahaa? Inaad Gooja Cadda guryo ka taagtaagateen maxay micno aniga iigu fadhidaa? Dhulka anu maleeya mise malihi? Boqodharkeen iyo Balli Cumar meeshaa ula baxdeen waa same shit. Askartiina naagahooda hadday guryo uga dhisteen, aniga maxay muhiimoo ii taha? Askartiinniina waan saaray, naagahood iyo ilmahooduna way raacayaan. Dhulkana anaa iska leh. Qori iyo askari aad leedahay iyo awood baadna ku dhisatay, dee kuma aadan dhisanin dal intaynu wada yeelanay aanu wada fadhiisanay ma aysan ahayn. Ciidankaagu markuu soo degay gobolkan Sool, meelaad adigu yagleelatay oo sida Gooja Caddoo kale aad yagleelatay, dee anigu deegaan ahaan kuugu aqoonsan maayo, anigu kugumana haysto Ceel Afweyn iyo salaamaya. Micnaha anigu Maroodi Jeex iyo Ceel Afweyn baan kugu haystaa iyo Gabiley. Meeshan hal mid ha idinka dhaadhacdo. Habar Jeclo dhulkaagii, Habar Jeclo goorma yeelatay? Habar Jeclo Gooja Caddoo iyadu may lahayn xilligaad joogtay, soo idinku ma idin lahayn oo tuulo kama idin dhigan? Boqodharkeenna tuula idiin ahayd. Balli Cumarna sidoo kale askartiina naagahoodaa deganaa. Askartiinniina waan saaro, awoodaan leeyahan ku saaray anoon beryayn. Naagahoodiiyo ilmahooduna waan saarayaa. Meeshana anaa iskale. Inaan dumiyaa tiriye, haddaan doono waan ku kaajaya. Maxaa idinka galay? Haddaan doono dubinba maaya, saasaan u dhisanaya, anaa haysanaya, deegaankaygii weeyaan. Horta ma maskaxdaad laadihiin? Anugu Burcaan idinku yimi. Halna waxaan leeyahay dadka jiidda jooga, magaalo Habar Jeclo leedahaa la duminaya, dadkan kusoo celcelinaya. Meeshan taariikhdeeda dib u raadiya. 2006 wixii ka dambeeyey, askartii Somaliland ee meesha soo degtay ayaa yagleeshay oo naagahoodii iyo ilmahoodii soo dejistay. Taa micnaheedu maaha in magaalo ay leeyihiin la dumiye ama magaalo ay leeyihiin wax la yeelay. Meelay joogeen baa laga kiciyey, simple as that. Meelay fadhiyeen ciidamadani ayaa laga kiciyey, laakiin magaalo reerkani leeyahay dee lama dumin. Luuqadiina markaa hagaajista. Magaalo ay leeyihiin baa la gubay, magaalo ay leeyihiin baa la dumiyey, magaalo ay leeyihiin lahaanshaha goormay yeesheen? Goormay yeesheen? Gar aa leedihiin iyo dhul aa idinku leedihiin dad ha isaga magacaabina. Haddaydin taariikhda meesha garanayninoo, for example, waa run, ilmaha Laascaanood ku koran weligiiba yeela soo gaadhin, waxba ka garan maayo meesha ee maanta dagaalka ku jira buuggiisii laalaabay. Laakiin taariikhda baro markaa hadal. Inta aadan meesha taariikhdeeda garanaynin, nacaam, waayo gar adigu leedahay seejinaysa. Nimankan horgallada faa'iidada ay ku qabeen iyo khasaaraha annagu ku qabnay tusaale tasaa idinku filan.
Dhulkaa Boqdharkayn iyo meesha ay Balli Cumar la bixeen, Balliciga la odhan jiray, ya markii la deegaameynayay, reer ahaan reerka dega waa reer khaasaa dego, Dhulbahanto ka mid a. Dhulbahante intay degaan 90 jilib hoos uga degaa, jifiyar baa degtaa. Ya markay askartii Somaliland iyo iyagu madaxa isla galeen, horgalladaasaa u saxeexay. Dee horgalkii oradoo ka doono hantidii meeshan gashatay. Hargeysuu kuu dhex fadhiyaa, xoolahaagiina wuu cunaa. Orod ka doono asaga xoolahaagii. Laakiin meeshan rag baa iskale, wayna u soo jeedsadaan, wayna u tashanayaan. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, nimankan jiidda jooga ma waxaa anu waxaa kala garan waayay, ma ilmihii qaxay baa dadka hadda soo qaqabanaya mise raggii hore dagaalka ugu jiray? Waa kala saari la'ah. Ilmihii qaxay hadday soo qaqabanayaan ay dadka magaalada ku soo xaraynayaan, wani oo ragga jiidda ka soo saaray magaalada nagaga soo celiya, awalba way qaxeen, kuwaas faa'iido ma lahayn. Raggii hore dagaalka ugu jiray hadday raggan soo qaqabanayaan, warfaanka aad maanta u baahan tihiin maxay tahay? Isaaq iyagoo noolnool iyo iyagoo dhindhintayba waad jiidateen u wada haysataane, xaggeenu geynaynaa? Anagu kayaga waasha xataa maanta meel aan ku xidhanna ma haysano. Waa inaanu maskixiyan uga dhaadhicinaa inaad arwaad miir qabtaayna dhinac fadhi. May maqlaysaa? Naga daaya ragga noolnoolaad magaalada noogu soo xaraynaysa. Haddii allihiin aan leeyahay oo aad ummadda Nabi Maxmed ka tirsan tihiin, hadday gacmuhu idin daaleen lugihiina isticmaala, laakiin nooga daaya raggan aad nagu soo wadaan. Waa dhibsanay, waa karaahsanay. Markaa nafar nool oo lawada arko waxaa igu soo dhacda meeqo qof oo hobiye lagu soo dilay oo aan arkaay indhahayga eesii muuqdo, korku ka sii laalaaday aan arkay. Damiirkiin goormaad damiir yeelanaysa? Goormaad ficil yeelanaysa? War waxaa la isku haya at that moment intaad iloodid wixii lagugu haystay waa inaad xasuusataa. Dagaalkan is temporary.